Raxmaan raxiim wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin. Waa kitaabkeenii inoo soo socday mi'atu xadiid, waana darsigii saddexaad. Waxaynu ka bilaabaynaa xadiidka 12aad biidni illahi raxmaan. Can Abaa Hureyrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ilaa raalliha ka ahaadee, anna rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi, qaala inuu yidhi: man shahida janaasatan xataa yusallaa calayha falahu qiraatun, waman shahidahaa xataa tudfana falahu qiiradaani. Qiila: wama alqiiradaani? Qaala: mithlu jabalayni cadiimayn. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: man shahida janaasatan, qofka janaase xaadira, xataa yusallaa calayhaa, ilaa iyo lagu tukanayo, falahu qiiraadun, qiiraad ayuu leeyahay. Waman shahidahaa, qofka xaadiree sii jooga, xataa tudfana, ilaa iyo la aasayana, falahu qiiradaani, qiiradaan ayuu leeyahay. Qiila, waxaa lagu yidhi: wamal qiiradaani? Qiiradaanku muxuu yahay? Qaala, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: mithlu jabalayni cadiimayn, waa sidii laba buurood oo waaweyn oo kale. Mithlu jabalayni cadiimayn, waa sidii laba buurood oo waaweyn oo kale. Markaa qofka jooga jinaaso ilaa iyo lagu tukanayo wuxuu leeyahay ajar buur leeg. Qofka jooga ilaa iyo la aasayana wuxuu leeyahay ajar laba buurood oo waaweyn leeg. Markaa ku dadaal inaad wakhti walba janaasada aad joogto ilaa iyo gabagabada, si aad u hesho labada buureed oo waaweyn biidni illaahi raxmaan. Xadiiska 13aad, can Abaa Hurayrata radia allaahu canhu qaala: maa caaba nabiyu sala allahu calayhi wasalam dacaaman qad, in ishtahaahu akalahu wa in karihahu tarakahu. Wuxuu Abu Hureyra yidhi radia allaahu canhu, ilaah raalaha ka noqdee, maa caaba nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay muu ceebaynin, dacaaman qadun, weligii cunto muu ceebaynin. In ishtahaahu, haddii uu doono, akalahu, wuu cuni jiray. Wa in karihahu, hadduu karaahiyeystu nacana, tarakahu, wuu iskaga tegi jiray. Adigana saasaa lagaaga baahan yahay. Looma baahna tira waa wada sonkor ama waa bilaa sonkor, waa wada milix ama waa bilaa milix, waa adayg ama waa jileyc iyo wax la mid ah. Haddii aad u baahantay cun, haddaad u baahnayna ka tag. Xadiiska 14aad, can Abaa Hureyrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ilahi raallaha ka noqdee, anna rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka ilaahi, qaala wuxuu yihi: xujibat innaaru bishahwaati wa xujibat iljannatu bilmakaarih. Xujibat innaaru, naarta waxaa lagu dayray, bishahwaati, wax kastoo naftu jeceshahay. Wa xujibat iljannatu, jannadiina waxaa lagu dayray, bilmakaarih, wax kastaoo naftu neceb tahay oo ay diidan tahay. Naftu way diidantahay inay weysaysato dhaxamaha. Naftu way diidantahay inay masaajidku baxdo xilliyada madow iyo dhaxamaha. Naftu way diidantahay inay soonto oy gaajooto. Naftu way diidantahay inay isxijaabto. Waxaasoo dhan waa khayr. Naftu sidoo kale way jeceshahay inay isqaawiso, way jeceshahay inay rabadaanta cunto iska cunto, way jeceshay xilliga la tukanaya iyadu iska hurudo. Waxaasoo dhanna waa shar. Marka wax kasta oo naftu jeceshahay naartu u yahay dayr, wax kastaoo naftu neceb tahayna jannadu u yahay dayr. Markaa mar walba wax kastoo naftu neceb tahay nafta ku qasab, sidaa dayrkaa u jebisa jannadana u gasho biidni illaahi raxmaan. Waa xadiiskeena 15aad. Can Abaa Hureyrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ilahay raalliha ka noqdee, anna rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi, qaala inuu yidhi: idaa qulta lisaaxibika yowma aljumcati ansit waaliimaamu yakhdubu faqad laqawta. Abu Hureyre wuxuu rasuulka soo wariyey sala allahu calayhi wasalam inuu rasuulku yidhi: idaa qulta, markaa ku taa, lisaaxibika, saaxiibkaa, yowma aljumcati, maalinta jimcaha, ansit, aamus, waliimaamu, xaal iimaamkuna, yakhdubu, uu khudbadaynayo, faqad laqawta, xaqiiq ahaana waad laqwda. Marka waxaa loo baahan yahay wakhtigaa iimaamku istaagu khudbadda jimce akhriyayo inaad aamusnaato biidni illaahi araxmaan, sidaad ajar dhammaystiran u hesho. Xadiiskeenna 16aad, can Abaa Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam qaala: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartahum bisiwaaki cinda kulli salaa. Rasuulku wuxuu kasoo wariyay Abu Hureyra radia allahu canhu, ilahi raalaa ka noqdee, ana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay, qaala inuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, lowlaa haddii lalaayahay lamale ee, an ashuqa, inaan ku cusleeyo ama ku dhibo, calaa ummatii, ummadayda.
La amartahum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, caday baan fari lahaa, inay yacni waqti walba inay cadaydaan, cinda kulli salaa, salaad kasta agteeda inay cadaydaan ayaan ummadayda fari lahaa haddii aanan ka baqanahayn ku dhibtooda. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartahum bisiwaak cinda kulli salaa. Lowlaa, haddii laleeyahay lama le, an ashuqa, inaan ku dhibo, calaa ummatii, ummadaydu, la amartahum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, cadayga, cinda kulli salaa, salaad kastaba inay u cadaydaan ayaan fari lahaa haddaanan ka baqanahayn inay yacni dhib ku keento oy ku dhibtoodaan. Xadiiska mafhuumka laga qaadanayana wuxuu yahay inuu qofku mar walba inuu cadaydo, salaad kasta uu cadaydo, waqti walba afkiisa nadaafadiisa uu ku dadaalo inay fiican tahay. Waqti wax shay sunnaah oo le mustaxabana uu yahay ayaa laga qaadanaya, oo mar walba nadaafadda afka lagu dadaalo. Rasuulku wuxuu tamaniyey sala Allahu caleyh wasalam, inagu inoo naxariistaye, in salaad walba la cadaydo. Ummadaydan fari lahaa buu yidhi salaad kasta inay cadaydaan haddii aanan ka baqanahayn inay ku dhibtoodaan. Xadiiska 17aad, can Abaa Hureyrata, Abu Hureyre waxaa laga wariyay, ana rasuulullaahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala inuu yidhi: weylun lilacqaabi min annaar. Weylun, hoog wuxuu u sugnaaday, lilacqaabi, cidhbo, min annaari, yacni weylkaasoo ka ahaaday naar. Xadiiskana waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in mar kastoo la weysaysanayo cidhbaha aada loo maydho laguna dadaalo. Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu kusoo wuxuu u yimi saxaabadiisa qaar ka midoo weysaysanaya, cidhbahana aan biyaha aada wada gaadhsiinahayn, lianna biyo yaraan ayaa jirtay. Markaa wuxuu yihi lowlaa an, wuxuu yidhi: weylun lilacqaabi min annaar, hoog naareed wuxuu sugnaaday cidhbo. Intaa wixii ka dambeeyey saxaabada rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam waxay ku dadaali jireen cidhbaha inay aada u maydhaan. Innagana waxay nala gudboon inaynu cidhbaheenna aada u maydhno wakhtiga aynu weysaysanayno. Qof kastoo islaamo xadiiskan maqlaynaa wuxuu xasuustaa markastuu weysaysanuu cidhbaha marayo weylu lilacqaabi min annaar. Ilahu naar naga badbaadi. Xadiiska 18aad, can Abaa Hurayrata radia Allaahu canh ana rasuulu llaahi sala Allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawila Allahu ra'sahu ra'sa alximaar. Amaa yakhsha aladii, kii miyaanu ka baqanahayn, yarfacu, kor u qaday, ra'sahu, madaxiisa, qabla alimaami, imaamka ka hor, an yuxawila Allahu, in Ilaahay u bedelo, ra'sahu, madaxiisa, ra'sa alximaari, ra'sa ximaari, yacni madax dameer in loo bedelo miyaanu ka baqanahayn? Waad aragteen waqtiga salaada la tukanayo ee ma'muumiin layahay, imaamka lagu daba tukanayo, dadka qaar baa hadduu imaamkuba Alla soo bilaabo, Allahu akbar kana al uu yidhaahdo taagan. Marka waxaa loo baahan yahay oo xadiiskan mafhuumkaynu ka qaadanaya waxaynu ka faa'iidaysanna uu yahay in imaamku ilaa iyo Allahu akbar uu dhammaystiruis wada taago, adigoo aan soo toosin, inaanad imaamka ka hormarin marnaba. Mar walba imaamka waxaa loo dhigay, waxaa laynoo imaam laynoogu sameeyey inaynu ku dayanno oo mar kastaba wuxuu sameeyey aynu samayno. Marka goodiga iyo waciidka inta leeg baa ka yaala inaad imaamka ka hormarto. Can Abaa Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawila Allahu ra'sahu ra'sa ximaar. Markaa iska ilaali oo ka digtoonow. Alla subxaana wa tacaala hayna badbaadiyo oo hayna ilaaliyo.